Maantii hore iyo maanta, maanta caansan tahay, maantaad magac dheer tahay, maanta Soomaalida inta dalka joogta iyo inta dibadda joogtaaba meel kasta ay kaaga hambaliyeen. Ciyaarihii adduunka adoo qabtay la mid tahay. Marba dee meeshii ugu dambeyda haddaa inta tagtay inaad ka degtid meeshii ciyaarta lagu qaba lahaa adoo qabtay la mid tahay. Issuega oo soo celinta iyo wax weyn maaha. Sideedaba adduunyada dal markaad galaydid waa la isi soo celiyaa, waa maaragtay la galaa, laakiin waxaa muhiim ah magaca aad leedahay, Soomaali aad ku matashay, adigana sharaf kuu ah. Intaan aa arkaydidoo Soomaaliyeed maanta meediyihii Soomaaliya ka howlgalaya u malaymaayo qof inuu ka maqan yahay, iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo madaxdii qaranka, ilaa madaxweynaha qaranka ayaa arrintaada maaragtay in lagu soo dhoweeyo oo lagu farxad geliyo oo lagu garab istaago. Marka horeyaa u socotay, waxbana ma hallaabin. Maanta haddii maaragtay koobab badan oo kaloo adduunyada soo socda, ciyaarta hadda aad rabta inaad qabtidna ciyaar ka sarreyda ma jirta dabcan. Marka aniga ma u arkaba, halkaas ka fiiri maayo. Aniga waxaan ka fiirinayaa inaad magacaada iyo magacii Soomaaliyeed intaba kor aa u qaaday. Marka waxaa laysan ma jiraan. Soo dhowow, dalkaada ku soo dhowow. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan waxay ku faraxsan tahay magaca u soo hoyday. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Soomaali meel kastay joogto, ama siyaasadda ha noqoto ama isboortiga ha noqote, adduunyada meelaha horeray uga jiraan. Cumarna wuxuu ka mid yahay dadkaas, dadkaasuu ka mid yahay. Marka soo dhowow, aad iyo aadaan kuugu hambalyaynaynaa.